Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijka xulashada toddobaadkan oo aanu ka hadlayno toddobaadkan ama aanu kusoo qaadayno ololaha la dagaalanka qaadka oo in muddo ah uu waday Abuukar Cawaale oo ku nool dalkan Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Sida aynu ka warqabno, qaadku dhibaatooyin fara badan ayuu qofka iyo qoyska iyo nolosha aadamaha u leeyahay intaba. Taasina daraasado fara badan oo laga sameeyey waxa ay muujinayaan dhibaatooyinka xagga caafimaadka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshada intaba in uu qaadku u leeyahay mujtamacii markaasi bariinsada ama daa'imaba cunitaanka qaadka. Sida aynu ka warqabnana, dadka Soomaalidu muddooyinkan dambe ama sanadba sanadka ka dambeeya si aada ayuu ugu soo badanayay cunitaanku qaadku, meel kastaba ha joogeene. Jaadka labada dal ee dariska Soomaaliya la ah ee Kenya iyo Itoobiya ayaa labadaba laga keenaa. Lacag fara badan oo adag oo dadka Soomaalidu ay leeyihiin ayaa qaadka ku baxa, oo maalin walba malaayiin dollar ayaa dib loogu celiyaa wadamadaasi jaadku ka yimaado si qaad cusub loogaga soo qaado. Arrimahaas oo dhan ayaa qaadku ummadda Soomaaliyeed uu u keenaa oo dhibaatooyin dhaqaale iyo xagga bulshada iyo caafimaadka intaba ah. Abuukar Cawaale oo ku nool magaalada London ayaa in muddoa isagu sida telefishinada iyo idaacadahaba uu ka sheegi jiray waxa uu qaaday barnaamij isagu uu waday oo qaadka uu kula dagaalamayay. Bal qaadkaasi guulaha uu ka gaadhay joojintiisa iyo ololihiisu halka uu marayo ayaynu ku lafaguri doonaa barnaamijkan haddii Eebba idmo. Kusoo dhawow Abuukar Cawaale oo imika isagu istuudiyaha ila jooga.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, waana dhowaa.
Maxaa kugu dhaliyey joojinta qaadka? Markii hore xaggee bay kaaga timid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay nin qaadka cuni jiray. Qaad wuxuu galay iyo wuxuu gudaba soo arkay, dhibaatadiisu soo taabtay. Alxamdulilah, markii aan anigu iska joojiyey oo aan dantayda ka raacday unbaan isweydiiyey, warniyow ma sidaanad isaga socotaayoo macnaha mataadaad ka raacataa? Waxaan dareemay inaan at least 7dii sanan cunayay iyo hoggii aan ku dhacay iyo jabkii aan uga dhacay dhalinyarada inaan uga sheekeeyo. Ma buug ma qortaa baan ku fekeray, ma ka gabaydaa baan ku fekeray. Waxay ila noqotay si habka ugu qurxoon oo aan gabyaana ma ahi, buugna juhdi kaloo badan buu rabaa, inaan experiencegeeda lahayn baa laga yaabaa, inaan oral am dagaal afka ah inaan ku qaado. Sidaasaa campaignkan ku bilaabmay.
Ma waxaa jirta markaa wax dhibaato ah tan uu dadweynaha cunaa qaadka uu ku haya oo gaar ahaan adiga kuu soo gaadhsiiyey miyaa jirta, taasina ay kaliftay in markaasi ay kugu dhalatay inaad qaadka joojiso cunidiisa?
Aada iyo aad. Qaadka markaan bileebayay wiil yar oo weji fresh leh oo firfircoon oo kalsooni badan oo hami lehoo dreams iyo goals leh baan lahaa, meel ujeeda yaqaan. Markaan intaan cunayeyna wuxuu iga dhigay nin jaha wareersan oo hamigiisuba aanu dheersanayn. Maalinkaas qadadaada iyo qaadkaaga xaggee saartaa? Waxaa iga dhumay goolkii nolosha, waxaan ka dheeraaday xariggii Ilaahay, waxaa gilgilgeliyey qoyskaygii. Ugu dambeyntiina meel qaad lagu cunayay iyo anigii oo qaad cunaya afar torrey igu dhacday oo aan halkaas nafteeda ku weyn gaaray. Waxaan aaminsanahay anigu Ilaahay baa qadarka haya, laakiin qaadku hawl buu ku lahaa arrinta taas. Caro aan anigu qaadka u qabano keliyan mooye ma ahane, waxaan ku base garaynayaa campaignkani dhabbihii qodxaha lahaa anigu aan soo maray inaan uga digo ubadka Soomaaliyeed oo aan dhaho, war iska jira jidkan anaa maray, isbaaraa taalla, waa mugdi, dhib mooye dheef ma laha. Waxaana u arkaa diiniyan iyo dhaqaniyanba waajib saaran inuu yahay.
Intee baad imika waday qaadka la dagaalankiisa?
Iminka Abril bisha soo socota ayaan sanadka soo socda wuxuu noqonayaa 7 sano, 6 sano iyo bar in ka badan baan waday.
Waa hagaag. Ilaa imika intii aad waday ololahaasi la dagaalanka qaadka, cid kuu timaado oo tiraahdo qaadkii waan joojiyey oo kuugu hambalyayso oo barnaamijkaagaas uu keenay aad waday in ay ku dhaliso oo uu go'aansado inuu qaadka daayo, ilaa imika ma la kulantay?
Alxamdulilah, waan la kulmay. Soomaalida waxay ku maahan meydkeebaa u dambeeya saaliyi ka hadda lasii sido. Wiiggii haddar lasoo dhaafay, sabtigii program baxay oo igala qayb qaatay nin gabyaa ah oo magaciisa waa sheegayaa, waa habi buu ku yahay inaan sheego, Duraan Shirwac baa la dhahaa, oo aanu wada cuni jirnay oo 6 bilood ka hor inta iska daayay, haddana campaignka safka hore igula jira oo way buuxaan, way badan yihiin. Kaas kaliya ma aha, dad badan oo ii yimid oo yiri alxamdulilah. Waxa marka la hadal hayo.
Oo dhinaca dhakhtar laga tuso. Anigu keligay waa waray un ma dhaho, culimmada dhinacoodii laga tuso. Dad badanoo ku tusaale qaatay way jiraan. Waxaan kaloo oran karaa runtii guul waxaa noogu filan qaadka inaanu ka dhignay wax lala xishoodo. In berigii hore Ingiriiska ninka dhallinyarada 4 kiilo isagoo halkaa ku wata wax lala xishoodo may ahaan jirin, laakiin iminka way qarsadaan, afkuu tirtiranayaa, macnaha wax shaymu u arkaa. Taas laftigeeda guul ah, waxay noqotay wax lala xishoodo oo meelaha public-ga xataa lagu cunan iyo aroosyada iyo.
Marka ma ninkaa iminka aada magaciisa ka sanqarisay oo keliya ayaad la kulantay, mise cid kale ayaa jirta oo aad isleedahay waa ay ku joojiyeen? Intee baad ku qiyaasi kartaa haddii aad la kulantay?
Tusaale ahaan un baan kuu siinayey markaan kulahaa meydkeebaa u dambeeyey, waa ninkaas Saturdayda un baan usoo qaadanayay. Way badan yihiin dadka ila soo xiriiray oo yiri waanu ku garab taagannahay, waan joojinay. Ilaahay baa horta hanuunka haya. Anigu gid keligay ma claim garaynayo responsible anaa ka ama oranayo, laakiin way jiraan dad badan ama waqtigu ha ka gooyo ama fariinta inta maqleen hal habeen ha ku waana qaataan. Habeen waxaa jirtay oo kale aanu soo bandhignay suntan, nin dhakhtar oo cadaana ila socday soo bandhigay suntan pesticideska la yiraahdo oo qaadka lagu buufiyo oo beerka disha. Runtii programkaas markii la daawaday Somali Channel buu ka baxay. Markii la daawaday dad badan baa saas uga go'ay oo dib dhakhtar inta u tegey beerkoodii la yidhi kaagur khatar buu ku jiraa. Marka way jiraan dad badan, laakiin ma hayo accurate number oon hadda kuu sheegi kara ma hayo.
Waa la jir way jirtaa oo waa la sheegaa qaadka in lagu buufiyo suntan cayayaanka la dagaalanto, oo marka qaadku uu baxayo waxaa jira cayayaan soo weerara si dabeedna uuna u waxyeelin ama aanu u naafaynin tayada qaadka. Waxaa la tilmaamaa in lagu buufiyo sun cayayaankaasi ka disha.
Aad iyo aad.
Waxaa aad mararka qaarkood loo magacaabaa DDT-du oo adduunkaba laga joojiyey imika in lagu buufiyo, weli meelaha qaadka laga beero ay kusii dambayso.
Aad iyo aad.
Arrintaa baaritaan ma lagu sameeyey?
Aad iyo aad. Nin baa wuxuu sameeyey wadankan Ingiriiska, wuxuu ka sameeyey waxa la yiraahdo dhimashada degdega ah, sudden death wax la dhaho. Macnaha Muslim baynu nahay, Ilaahay baa wadka haya, laakiin cadaanku waxay ku leeyihiin qofkan haddaan ama gaari dilin ama xanuun dheer oo jira uusan jirin oo loo garanayo wuxuu u dilay, nin 40 jira oo dhalinyaraayo caafimaad lagu ogaa iska dhaca si u socda. 16 kiis oo Soomaaliya oo sidaasaa la helay. Kadib iyagoo eegayay war bal waxaan dadkan dilaya dadkiina iyo ku fidina hala eego, baa nimankan waxaa lagu sameeyey baarid waxii koosgareeyey. Dhakhtarkaasaa wuxuu soo bandhigay report la yiraahdo qaad related deaths, dhimashada la xiriirta qaadka. Google-ku ku jira, haddaad gasho waa heli kartaa. Qaad related deaths wuxuu ka mid wuxuu ku leeyahay oo conclusionkiisu yahay nimanka kan waxaa dilay 16-kuba isku gobol maaha, qaraabo maaha, wax kala shaqo iskuma laha 16-kuba, laakiin waxa ka dhexeeya 16-kuba qaadka aada u cuni jireen, guddigoodna waxay u dhinteen liver failure, beerkii baa dhammaaday. Conclusionkii reportkaasi wuxuu noqday suntaas la yihahda pesticideska ama DDT da oo 1958-dii Yurub iyo Western world o dhan laga mamnuucay in oo qaadka lagu buufiya inay tahay waxa disha. Iminkana dowladdu way og tahay oo waxayba raadinaysaa in xataa haddii aan la joojin quality control wax la dhaho loo sameeyo. Waana mid anagoo aanu diidanaho aanu leenahay ma dooneyna gebigiisaba hala joojiyo.
Waa hagaag. Aad baad u muujisaa jaadka joojintiisa in aad ku guulaysatid. Joojinta adigu aad wadda ama ololahaaguma waxa uu ku salaysan yahay wadankan UK mise waa uu ka ballaadhan yahay oo ilaa iyo dalkii ayuu gaadhsiisan yahay?
Horta Ilaah baa og intaan cimrigaygu sii jirayo. Haddii aniga taydii timaadana waxaan u malaynayaa ololaha hogaamiye un baanu ahay ama ninka ugu founderkii fikradda keenay un baan ahaye. Way badan yihiin dad badan oo taageersan oo igala mid ah oo ila qaba fikirkaa jira. Waxaan aaminsannahay global ilaa iyo Soomaaliya, meel walboo Soomaali joogta inaan qaadkaas ka xoreyno. Laakiin waxaanu ka bilaabaynaa meeshan aanu degannahay Ingiriiska. Haddaanu ku wingarayno European countrieska u horeeya oo Netherlandska ayaanu miisaanka saaraynaa. Labadaa haddaan ka wareejinana Soomaaliya aan usoo jeesanaynaa. Laakiin sidanoo tahay, sidan hadda aynu wadno ayaanu habeen walba Soomaaliya waxaanu ka leenahay war bal idinka laftigiinu ka kaco, dadkii joogay oo isxilqaamo wuxun ka yeela. Marka campaignkiigu UK koley kuma base garaysna, waa global buu ku base garaysay adduunka o dhan.
Marka rajaynta leeg baad ka qabtaan inaad ku guuleysataan joojinta qaadkaasi, gaar ahaan haddii markay noqoto gudihii?
Horta aan kala qaadno. Halka kan wadankan dowlad baa ka jirta, rajadayadu aad bay u weyn tahay. Sharci ahaan iyo dhinac walba haddii laga fiiriyo xaq baan u leenaha. Tan aad baan ugu rajo weynaa. Wadankeenna waan ka warqabnaa, Dhibaatooyin badan baa iska jira, madaxweyneyaal badan baa jira, khayr Allaha siiye, maamullo badan baa iska jira, laakiin waxaanu aaminsannahay haddii ummadda meeshaasi joogto ay kacaan oo ay at least iska dhaqaan oo ay at least iska yareeyaan oo qur-aanka, dugsi qur-aanka iyo iskuulaadka lagu bilaabo haddeer qaadka dhibaatadiisa looga sheekeeyo, in 50-ka sanoo soo socota caruurta yaryaree hadda koraysahay ay ku barbaaraan iyagoo qaadka u arka wax ceeb ah. Tan aan Soomaaliya ka doonayna waa midaas.
Ma is leedahay fikradaadaas imika waa Soomaaliya dadka jooga ee daawanaya caawa barnaamijkan ee qaadka ka shaqeeyay waa ay u garaabayaan oo way soo dhaweynayaan, miyaad is leedahay imika fikirkaagaasi?
Dadka Soomaaliya qaadka ka shaqeeya oo iyagu lacagta ka shaqaystahay waa nin qutulyoomkiisa raadsanaya. Fikradeydana ma soo dhaweynayo. War ninkan tooshka nagu ifinaya yaa naga qabtay taagan yihiin dadka. Laakiin anigu aan u hadlaya waa dadka victimka ah, waa inanka yareen ogeyn meeluu aabihiis jiro, waa hooyada aamusan ee odageedii yaa Ilaahu hal mar iisoo xareeyo taagan. Waa dadkaas dadka aan u hadlayo. Waxa majority-ga ah oo badanna waa iyaga. Qofkaas ka shaqaystana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay farad kheyr qabo kale u furo oo uu ka dheeraado, laakiin sababtoo ah sanuud yar ha ka helo, laakiin sanuuddaasi waxay duminaysaa reer Islaama oo muslina oo Soomaaliya walaalkooda.
Jaadka sida aynu ka wada warqabno waxaa ka shaqeeya dad aada u fara badan oo aada u badan, qoysas badan baa ku nool, caruur fara badan baa lagu masruufaa oo waxa laga soo saaro lacagta isaga ka soo baxa lagaga bixiyaa iskuullada iyo dugsiyada iyo arrimaha caafimaadka.
Aad iyo aad.
Marka haddii Soomaaliya waynu ognahay xaaladeedu meesha ay maraysa imika, awoodda dhaqaalaha dowladuhu sida ay yihiin ka jira, maamul goboleedadan faraha badan ee wax weyn oo gacanta ku hayaan aanay jirin, dowladdii dhexe oo iyada laftigeedu tukubaysa oo imika weli inkastood muddo inay soo fiicnaanayso weli halkii la doonayay aan laakiin gaadhsiisnayn. Arrimahaasoo dhan marka la isu geeyo, wax u bedela dadku shaqooyinka ay hayaan ee ay kaga shaqaysanaya ee jaadkii ma jirtaan, dhaqaale kalena ma jiro. Marka fikirkaagaas ma sax baad u aragtaa iminka?
Waktigan hadda lagu jiro iyo marxaladda lagu jiro waxaa laga yaabaa in dadku u arkaan war wakti qaad iyo baddaas la geli kara ma aha, laakiin anagu waxaan aaminsanahay iminkayba ugu daran tahay qaadka. Waxaan u aragnaa annagu waxa loo yaqaano gumaysiga casriga ah. Soomaaliya inay saa u kala didsanaato, inankii yaraayo usoo bixi lahaa iyo shilinkii waddan ka soo bixi lahaa labada wadan inay kala qaataan, maskaxda iyo dhaqaalahaba laga gumaysto. Yes, hooyada agoonta koriso, qoraxda fadhida, iskuulka uga bixisa, mishinta jaada ee sandaqada yar la fadhiisato, dhibaataa soo food saaraysa haddii barnaamijka aan wadnahay la fooda geliyo. Laakiin dhibkan dheef badan baa ka dambeyn. Dadkii qaadka cuni jiray oo intaasoo qaada ku isbengarayn jiray mani lacagta, dee makhaayadaha u furto hooyada lafteedu abateedka u furmaya, si kale lacagta usoo celinayaan. Laakiin annagu mabda'a aan kasoo horjeedno, adduunka waxaana lagu tilmaamaa failed state, macnaha qaran dumay. Waxyaalaha na dubay oo hor istaagana qaadku baa ka mid ah. Marka excuse ma noqonayso war xal kale ma hayna qaadka hadda caruur baan ku masruufanaa. Yes, caruur ku masruufo, laakiin caruuro kalaa ku dumeeyo. Waxaanu aaminsannahay waxa ugu weyn, jabalka ugu weyn ee dhagaxeena hortaagan inuu ka mid yahay. Haddaan iska riixnana dad xayiya oo caafimaad qaba oo leylan libaasan nahaaran macaashana baa soo baxaya, at least dariiqyada iska xaxaaqi lahaayeen. Iminka Soomaaliya waxa ka jira dadka xataa shaqeeyaa in yaroo gaaban bay shaqeeyaan. Qaadkii baa soo dhacaa leeyahay, shaqadii baa laga cararaya. Askarigii shaqayn lahaa baa oranaya inta bargo oo war bal iga qaad qaadka xagee, wuxuu ku khasbanaanaya inuu laaluush qaato because baahidiisii iyo incomekiisii baan isla ekayn. Marka waxyaalo badan oo waxaa jirta nation buildingka laguu sheegayaba in xayi la noqdo, dib loo noolaado. Waxaan aaminsanahay waxyaalaha hortaagan buu qaad ka mid yahay, waana in loo istaagaa, laga wada hortagaa oo lasoo taageeraa campaignka.
Hagaag, bal Holland iyo Soomaaliya aad ka sanqarisay, labadaa dib aynu u dhigno. Dalkan UK aynu imika aynu joogno, muddo 7 sano aad sheegtay inaad soo waday barnaamijka la dagaalanka qaadka, halkee baad kala maraysaan?
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intaas wixii aan la soo rafanaynay 31-dii Oktoobar bay bilaabeen. Intaas waxaan lahayn war dowladay waad ku qaldantihiin, war ma oran kartaan arrintani mid society ku fidaysa ma aha, curadyadiina haddaysan affect garayn kuwa iyagii baa baaba'aya, war dib u eega. 31-dii Oktoobar bay bilaabeen barnaamijka inay dib u eegaan. Rajada iyadu aad waxay ugu weyn tahay sanadka soo socda bisha sagaalaad ama bisha sideedaad ama adigu sanadka soo socda dhammaadkiisa bay odhanayaan qolooyinkaas advisoriska qaadka sidaas ha laga yeelo baanu ku talinaynaa. Go-aan bay dowladdu gaaraysaa marka sanadka soo socda dhammaadkiisa, ama inay giddigiisba ban garayso ama ay ka dhigto licensing, quality control wax la dhaho u sameeya laba. Taasna hadday dhacdana diyaar uma nihin.
Appeal baanu ka qaadanaynaa. Rajadayadu aan ku weynaa aan sugaynaana, insha Allah, waxay noqon doontaa in la ban gareeyo sanadka soo socda.
Dhinaca xagga codbixinta iyo Soomaalida UK joogta, ma saameynaysa oo siyaasadda joojinta qaadka lug ma ku yeelanaysa, ma soo gelaysaa?
Aada iyo aad runtii. Wadanka kan haddaad rabtid inaad wax ka bedeshid, political voices waxa la yidhi, codka siyaasadda ahi waa loo baahan yahay in la isticmaalo. Laakiin condition ma aha, khasab in looga dhiga ma aha. Kaa joojin mayna haddii kale Conservative vote garee, khasab ma aha. Waa business, waan kuu vote garaynayaa, waxaas ii qaba. Waagii hore waan kula gorgortanay. Yes, way win gareeyeen electionkii. Anigu dadkii u vote gareeyaan ka mid ahaa. Dadkii waxaan ahaa lahaa, war waan ogahay Conservative waxay galaan iyo waxay gudaan be, qaadkay naga joojinayaan, codka siiya. Way qaateen, wayna joojinayaan. Election kale markuu yimaadana, awalba reer guuraa baan ahayn, xisbi horle aan u guurin haddaan rabno.
Wadamadan marka aynu eegno xisbiyada siyaasaddu, sidaad adba ka dhawaajisay, waxa weeye waa give and take, waxay si anna aan wax ku siiyo.
Aada iyo aad.
Marka haddii aydan doorasho aydan ku xidhaynin oo aydan lahayn war codka yagaanu idin siinaynaa ee noo jaadka idinkuna naga joojiya, oo shuruudda adag aydan kala gelaynin, sidee bay idinku soo joogsanayaan xisbiyada wadankan iminka kuwa ugu waaweyn ee wadanka muddada dheer soo xukumaya ama iminka xukuma doonayaba inay ay sii joogaan? Sidee bay idinku soo joogsanayaan haddaydan idinku la gelin shuruudaha caynkaasa oo war waxaasanu anaguna idin siinaynaa, waxaa idinkuna noo qabtaa? Sidee bay idin markaa aad idinku soo joogsanayaan?
Waa su-aal runtii aada u fiican. Anigoo xisbiga Conservativeka markaan la kulmayey, anigoo oo leh Soomaali haddaan nahay waanu idiin soo soconnaa, codkiina na siiya, cod baanu idin siinaynaa, naga joojiya. Sidaasayna ku ballan qaadeen, wayna joojinayaan. Yes, wayna u baahan yihiin, waxayna rajeynayaan in markaas ay joojiyaan oo Soomaalida saa cod ku helaan. Laakiin waa loo baahan yahay Somali community, ama qaad ha ahaado ama wax kale ha ahaado, miisaankeenna, codkeenna inta isu geyno inaanu ku gorgortano waa arrin aada loogu baahan yahay.
Seed markaa Soomaalida uga helaysaan? Soomaalida sidaynu ognahay ma dhiibaan codkooda amaba kama qayb galaan goobaha doorashooyinka, ma tagaan ee loolanka siyaasadda dowladaha ee la doonaya in wax lagu gashado. Seebaad intaad qaadka marka hore arrintiisa markaad eegto aad hakisaan, maxaad ugu beyni waa marka hore doorashada dadka Soomaalida aad ka dhaadhicisaan, war codkiina dhiiba si waxa aynu doonayno inana aynu helno oo xisbiyada inoogu soo jeedsadaan?
Aada iyo aad runtii horta arrintaas aad baa looga qayb qaatay. Electionkii lasoo dhaafay waad ogeyd, hal sano iyo bar ka hor anigu dadkii councillorada u istaagaan ku jiray. Niman badan oo Soomaaliya councilloro helay. Soomaalidu ma vote garayso, Soomaalidu waa under achievement waa la oran jiray, laakiin horumar badan baa ka jira. Waxaad moodaa siyaasadda dhinaceedii, inkastoo dadka waaweyn iyo hooyooyinku xoogaa iska sii cagajigidayaan, laakiin waxaad moodaa siyaasadda dhinaceedii, waxbarashada, Soomaalidu inay la soo qabsanayso wadankan. Waana ku hamin weynaa doorashada soo socoto kalena inay intii kasii kordhi doonto. Marka way jirtaa program dhex socdo, sidii garab socdo laleeyahay war use gareeya codkiina siyaasadeed.
Wahagaag Abuukar, marka aynu xagga gudubno wadanka Kenya aynu u nimaadno. Dalka Kenya dad aada u fara badan baa qaadka ku nool oo ka shaqaysta. Beero waaweyn, beeraha waaweyn qaadka laga soo gooyo dad badan baa leh.
Aad iyo aad.
Ajnabi baa maalgeliya oo iyaguna lacag ka sameeya oo ka hela. Ilaa waxaa lagu tilmaamaa 5 malyan oo qof dad ka badani in ay si toosa qaadka ay ugu tiirsan yihiin.
Kan Ingiriiska
Dad fara badanna ay si dadban ay ugu tiirsan yihiin. Ma u malaynaysaa dadkaasi inaanay iyagu meel ay iska fadhiyaan oo dowladda Kenya ay odhanayso qaadka ha la joojiyo, waa hagaaga, Soomaalida waxa ay waddo ha loo yeelo?
Maya, intaaba muu soo gaareenba. Waana su-aal aada runtii meesha ku jirta. Campaignkan intan waxaa la soo gaarsiiyey ma aha maadadani ma la ban gareeyaa mise waa la iska daayaa. Maadadan gebigeeda waxaa la fiiriyey 1989-kii baa World Health Organization baa isugu yimid qaad cathine iyo cathinone labada maado ku jirta awgood baa la yidhi adduunka o dhan ha laga ban gareeyo, West oo dhan. Ingiriiska waxa uu u daayey waa dowladda Kenya oo pressure weyn saaraysa oo leh war 80,000 oo Soomaaliya oo aada guryeyntii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii siiseen oo weliba choicekooda ku qaatay inay jaad cunaan, miyaad u baabi'inaysaan 5 milyan? Waa run, way jirtaa. Dowladda Ingiriiskuna, dowladda Kenyana pressure badan bay ku haysaa dowladda Ingiriiska oo ay business relations ka dhexeeyaan oo leh ha naga joojinina.
Waa 467 milyan oo pound baa lagu qiyaasaa sanadkii street marketka qaarka qaad Kenya kale ka yimaado UK. Marka wuu jiraa, laakiin saas iyadoo ay tahay baanu ku hanweynahay oonu u dagaalamaynaa. Citizens baan nahay wadankan degan, xaq baanu u leenahay cunugayaga yarkaaya Soomaaliyeed iyo cunuga white Britishka in isku si loo protect garayo. Sababtaas awgeed baa qaadku has to go, because hadduu wiil cadaan affect garayn lahaa waa la joojin lahaa. Haddii la diidana waxaan u aragnaa discrimination in racism uu meesha ku jiro. Maxkamad bayna tegaysaa, waana ku guuleysanaynaa insha Allah.
Bal dhinacii telefoonada aynu u gudubno. Daawadayaal, ciddii feker ama talo ama su-aal haysa telefoonka waynu soo gudbaa. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waxaa idinka soo wacaya Nottingham.
Waa hagaag, waan kusoo dhaweynaynaa adig iyo fekerkaaga baad soo dhawo. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Xamsa Niyo, magaalada dho Nottingham oo UK idinka soo wacaya. Horta ninka odagaa aada uga mahad celinaya barnaamijkaanita muddada uu soo waday uu kula dagaalamayo jaadka in waddankan laga joojiyo.
Waa sax.
Dadka Soomaalidana ma macnaha waxa waye aada uga dharagsan yihiin dhibaatadu familada ku hayo, dhibaatadu shaksiyaadka ku hayo, which is waxa waye horta inuu sii wado dagaalkaasayto uu siduu ku joojin lahaana uu ku joojiyo. Macnaha waa ku support gareyna aniga shaksiyan, waxaana qiyaasa Soomaalida inteeda kale inay sidoo kale ila qabaan. Sidaa og tahay, jaadka meelaha qaar sida Maraykanka iyo Canada wuxuu ka yahay ban, sida like cocaine oo kale. Marka waxa waaye, aniga kolley saa adiga sheegtay, Soomaalidu waa in ay macnaha u dagaalamaan sidii loo joojin lahaa in jaadka la joojiyo. Subjectii hadda waxyaabihii ugu horreeya kamid ahayd dadku inay doorashada ama macnaha ama codkooda gudbiyaan ama ay doortaan dad Soomaaliya oo macnaha maaragtay xuquuqdooda u doodo, si ay maaragtay muxuu ahaa hadhow waxyaabahan hadda arrintan jaadka ku saabsan si ay maaragtay muxuu ahaa ii sheeg ay proposal fiican oo adiga kaala shaqeeyaan ay u geeyaan. Marka aniga waxaa waaye horta waxaa jirto dhibaatada ugu weyn oo jirto. Marka Soomaalida waxaa haysato xagga communitiyada iyo hogaanka waxaa ka haystaa dhibaato ka haysato, sida dadkan kale oo sida Bakistaanka iyo Asiankan intooda kale, sida Hindida oo kale, iyo siday ay locally communitygooda ay u educate gareeyaan xagga oo doorashada ama xaqa ay wadanka ku leeyihiin ama kamid noqoshada dowladda oo dowladda hoose ama ilaa heer MP oo kale inay ka noqdaan. Waxay u baahan tahay muxuu ahaa isheeg education badanay u baahan tahay, ma fahant? Marka waxaa aada uga codsanaya dadkaanayta communityda hogaamiyo inay ka qayb qaataan qaybta educationka ah oo dadku waxay xaq u leeyihiin oo macnaha member laga noqdo xisbiyada ka jira wadanka, laisku dayo localki meesha Soomaalida u badan tahay in macnaha ay councilorada iyo waxyaabaha lamida ay kamid noqdaan. Sidaasaytana lagu macnaha ay councilorada wadanka joogo ay kugu support gareeyaan. Macnaha barnaamijka aniga kole waxaan la socday ahaa ilaa iyo local muxuu aha ninkan mayorka oo London ah inaa ugeysay, waxaan malaynaa kankii ka horreeyay inaad petition hadda ka hor aa ugeysay. Marka dadaal badan oo u baahan tahay.
Waa hagaag Xamse, waad mahadsan tahay. Waa filaya fakar fiican baad soo jeedisay. Arrimaha communityada ee Xamse uu ka sanqariyey, ma iyaga ma idinla shaqeeyaan? Inkastoo Soomaalida communitiyada lagu tilmaamo inuu nin walba isagu uu yahay iskii iyo garabki isagu gaar ahaan uu u ordo, haddana ma u gudbisan bal inay feker ay idinka siiyaan ama dowladda ay iyagu laftigooda ololahooda dhinacooda ay ka wadaan, maadaama ay iyagu matalayaan oo communitygii dadka usoo taagnaa ay yihiin ama arrimaha bulshada ay u adeegayeen?
Aad iyo aad runtii Somali communitygu dhaliilo badan waa leeyihiin, laakiin dad xayi ah oo dhexda xirtay oo aada u taageersan baa jira. Waxaa ka mid a AMIC organizationka la yiraahdo, masaajidada isu tegay ah. Waxaa ka mid a London Somali Youth Forum. Waxaa ka mid a Help Somali. Way jiraan organizationa nala aaminsan ahmiyadda ah hala joojiyo, laakiin waxaa badan kuwa leh waryaa nala ka joojine, problem weeye communityga haystee, lacag ha nala siiyo, annagaa dadkii ka wacyigelinayna. Taasna waxay nagu noqotay runtii caqabo hor leh. Bal waxayna caawiyaan iska daayay inay dhahaan "No, no, waa part of our culture kayaga." Slowly education in looga wacyigeliye maahane, ban-ku dhibaatuu noo keenayaa. Taasna waxaan oranayaa communityga: war wax la isku raacsan yahay, ummadan isku raacsan tahay oo in laga hortaga qaadka jire, bal taas un hal fikir aan ka yeelano insha Allah.
Waa hagaag, bal dhinaca telefoonada. Hallo, hallo, hallo. Wuu go'ay. Abukar, waxa aynu wadnay dalka Kenya iyo isagu laftigiisu maadaama uu hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Ha, Bin Calawi waaye, London E7.
Magaca?
Ah, Calawi Bin Calawi.
Calaawi, Calaawi, ha, Calaawi, soo dhawow.
Ah, waa dhowahay barnaamijka walaalkay Abuukar. Waxaan weydiin lahay ama dadkan markii jaadka laga celi ama meel kale ay u bedelaan balwado kale ama ma laga yaabaa?
Su'aal fiican. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Calaawi. Runtii waa su'aal dhowr maroo hore la i weydiiyey. War Abuukarow, xagaaji baad isleedahay ka daroo dibidhal amay noqotaa, amay cocaine iyo xashiish iyo khamri ugu bedelaan, amay inta la joojiyo xabsiyo ku galaan asagii kontrabana raadsadaan. Laakiin waanu u rag badsannay, rag guddi badan annagoo ah baanu falanqaynay. Waxaanu eegnay horta inaanaa daawan karin ilmahan inta reerkan burburay ilmihii laga qaadanayo oo gaalo loo geynayo. Waxaan daawan karna ma aha. Waxaanu daawan kari weynay hooyooyinkan hoosta ka wada ooyaya oo raggoodii iyo curadyadoodiiba qaad qaatay. Yes, haddii la ban gareeyo way dhici kartaa dad 20 sano dayaansanaayo balwad un u bartay inuu isdhaho bal si kaloo aad madaxa ku kululeysid bal raadi. Laakiin nambarkaa yar ee kasii daroo dibadhal noqonaya waxaa ka badan inta ka hareysa. Waxaa kaloo statistics noo noqon kara, taariikhdu may sheegin weli nin inta qaad waayey shallaayey oo reerkiisii dumay oo caafimaadkiisu kasii daray oo ka daroo dibidhal noqday. Taariikhdu waxay qortay nin walbo qaadka waaya ama iska daayahay inuu najaxo, xariga Ilaahay u dhowaado, skinkiisu isbedelo, business iyo hami iyo shaqo uu reerkiisa iyo caruurtiisu ay ka benefit garoobaan. Sababaha awgood baanu nidhi xataa 10% hadday sii waalato, dee haba waalataba, 90-ga aynu safe garayno, aan ka fekerno 100-ka sano soo socota wiil dambe oo curad ah oo Ingiriiska ku dhashay oo la rabay dadkii inta wax barta opportunity bay haystaane wax wadankii dib u dhisi lahaa. Haddii isbaaro loo dhigto oo la dhaho war amuu waa shaaqaadkiisa ha loo daaya, xal ma aha. Kuwa waa inaanu wadada u banaynaa. No qaad, every opportunityna wadanka way taallaa. Wax baro, prime minister isu sharax, why not? This is waxa anagu aanu ka dagaalamayno. Marka waan fahmayaa questionkaada, laakiin ma aaminsani ka daro dib dhal inay noqonayso.
Waxaa barbar taallaa iyaduna haddii la joojiyo ha telefoonka. Hallo, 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 hallo. Wuu soo geli leeyahay telefoonkaasi. Hallo. Abukar, haddii qaadka la joojiyo oo contraband uu noqdo, sidaad imika dhanka kale aad ka sanqarinaysay, isaga laftigiisu ma keeni karaya markaa contraband ahaantiisa, inkasta oo tirada cuntaa ay yaraanayso, haddana in xadhig fara badan uu keeno oo inta lagu qabto sida mukhaadaraadka kale ee faraha badan ee soo gelaya dhalinyaradu ay u isticmaashaan ay doontaan, dabeedna isna xabsi fara badan uu keeno, sida imikaba dhalinyarada Soomaaliyeed faraha badan xabsiyada ay ugu jirto, jaadkuna siyaado kale uu kusii noqdo, ma dhici kartaa?
Aad iyo aad waa su'aal iyaduna meesha taallo. Annagu ma lihin qaadku intuu istaagaa wax walba beautiful bay noqonayaan, ma odhanayno. Challengeyaa imaanaya, waa la isbaaraya, waa la isxirxiraya, guryaha la isku jebinaya because of qaad, way imanaysaa. Laakiin Soomaalidu waxay ka timid waddan dictatorial ah, waa dad sharciga ka baqa, weliba dadkeena waaweyn waxay u badan yihiin haddii clear message loo diro oo la dhahno waxani waa illegal, waa cocaine kale, ka dheeraada, bannaankay ka marayaan. Yes, way jirayaan dhowr indha adagoo isleh muluq muluq wado, isleh xoogaa lacaga ka sameeya contraband. Ninkaas u bareeray waxa illegalka oo dowladdii Ingiriisku ay joojisay, ninkii u bareera oo isla xoogaa sanuuda ka samee dadkana ku fidnee, dee hala xiraan baan ugu aaminsanahay. Laakiin waxa aan protect garaynayo oo aan in hooyooyinkii Soomaaliyeed oo oynayey oo samirka iyo iimaanka iyo dulqaad ku jiray inaanu dhibka ka kor qaadno. Yes, way dhici kartaa in 10%, 5% ay xabsiyo kusii galaan. Yes, inuu noqdo target Soomaalida lagu raadsado, ninkii Soomaaliya loo gartaba la dhaho war aah iyo jooji gaarigaaga iyo aan ku baarna iyo, way dhici kartaa. Laakiin long termka waxani waa wax yaroo gaaban.
Long termka wuxuu noqonayaa wax laga gudbo, ummadaanu ka mid noqonaynaa.
Waa hagaag. Dowlad, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Sweden. Magacaagana?
Wacda Maxamed Xamari.
Maxamed.
Arrintan qaadka waxaan doonaya inaan ka hadlo maadaama aan joogo waddan baalku mamnuuc ka yahay.
Haye Maxamed.
Ninkan baashu uu wado kole waxma inuu aada uga fiirsan.
Haye.
Sababtoo aniga waddankan Sweden dhibaato weyn buu ku hayaa Soomaalida qaadka. Laga mamnuuca dhowr sano ka hor. 90-kii aan malaynaya man joogo markaas. Soomaalida badanaa xabsi waxay ku galeen bis waa qaadka qora. Ninka markuu xabsiga uu soo baxana, ninkii waxaa soo baxay weji kale oo wuxuu soo bartay niman kaloo tuugana oo maqaadirta weyn xanshada iyo bahasha iibiyo. Markii nimankeena marka hore waxay de waxbaa fiicnayseen oo Soomaali badan baa hagaagaysa. Ta keliya ay ku sababtay waxaa baalka inuu ku qaliyoobo oo xabadii qaadka 200 oo karoon lacag Swedishka waxay lamid tahay £20. Marka ninkan bahasha wada waxay la tahay inuu bale Soomaalida hog kusoo ridayo. Ani qaad ma cuno, laakiin dhibaatada inay sii badanaysaa ogahay.
Abukar, haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii fikirkan ma aha fikir yaroo lagu degdegay sida aad adigu u qaadatay. Sweden waan ka warqabaa, waan soo maray. Actually waxaan tegay Örebro qaad conference center meel ah oo Yurubiyaanka o dhan isugu imanayeen oo qaadka lagu eegayey. Yes, Sweden way jiraan dad lagu xiro, laakiin waa sidii aan hadda sheegayay, halkanna way dhacaysaa in lagu xiro oo kontrabaan uu noqdo. Laakiin waxa anagu aan raadinayno waa in ilmaha loo in laba mid bay noqonaysaa simple: in la dhaho bahalkani waa legal oo waa waddankeena lagu cuni jiray oo waa safe. Taasi waxay fariin qaldan u diraysaa ilmaha yaryarka: adeeraa cunaya, abtibaa cunaya, wadankana waa ka legal, £3 buuna joogaa. Macnaha cunugii waxaad siisay every opportunity uu qaad ku cuno. Midda annagu aan raadinayno waa inaan clear message u dirnaa waddankan illegal inuu ka noqdo. Yes, waan ka warqabaa Sweden illegal buu ka yahay, laakiin shirkaas Örebro lagu qabanaya oo Stockholm on tegay way ka yaryihiin amountiga tagtaa kontrabaan buu ku tagaa. Yes, waa idinku qaali, laakiin amountiga aad cuntaan waa amount aada u yar. Domestic violencega iyo dhibaatada iyo qaxarka halkan yaalla aad buu uga yaryahay Sweden. Caruur Sweden joogto Soomaaliya oo qaad awgiis loo qaatay ma jirto. Marka ma aha runtii ninkani wuu iska degdegay ma aha, waxani waa wax ku samaysan evidence iyo baarid dheer, laakiin waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga, waana kusoo dhaweynaya.
Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Sababto waad idin salaamay.
Hooyo Soomaaliyeed, waan kaa qaadnay.
Abukarna waa salaamay.
Salaamullah.
Waa ku maqlayaa.
Arrintan horta way fiican tahay in jaadka la joojiyo. Haddana waxaan u malaynaa, ani horta hooyo Soomaaliyeed ama jaad ma cuno, shaqo kuma lihi, laakiin kolleyto waxaan la socdaa Soomaalida inay dhibaato badan u keeni doonto. Hadda siduu sheegaya, waxaan umalaynaa Abukar laftirkiisa inuu yiri waan isticmaali jiray, waan cuni jiray, waan iska joojiyey. Marka waxaan isleeyahay ciddii doonto markay isticmaasho ayadaa iska joojin doonto oo Ilaah baa soo haday doono. Ciddii kaleetan hadda lama qasbi kara ee dhibaato badan yaan loo sii samaynin ayaan isdhihi lahaa ani aragtidayda.
Jazaak Allah.
Hooyo Soomaaliyeed, waa mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Waxay ku tiri waad maqlaysaa intii qofka ikhtiyaarkiisa ha u daayo oo qofkii dhibaato uu ku hayana isba wuu garanayaayo sidaadaas oo kale ayuu isaga daynayaa, kii kalena yaan dhibaato inta la khasab lagu waxeeyo loo horseedin.
Eg, dadka kan iminka ku jira 40 jirka ah ee qaadka cunay ee garaadsaday ee luqadiisii iyo dhaqankiisii iyo diintiisii isagoo bayskiisu dhisan yahay Yurub yimid, Ingiriiska yimid, ee isagoo qaxarkii la ogaa lagu soo dhoofiyey, choicekiisu noqday inuu qaad u fariisto, isagaa iskale. Annagu ma qasbayno, mana priority-ga waxaan siinaynaana ma aha. Waxa annagu aan u digiye dab leedahay labadan qof oo beri la xiraya markii la joojiyana ma aha. Waxa campaignkani wuxuu ka fikerayaa meel dheer. Inanka gabadhan hadda leh hala iska daayay dadkan yaan la qasbin, waxaan dhabaha u xaaqayna waa awlaadaada inaysan marfish ku dhicin. Waxaan awlaad dhabaha u xaaqayno waa kiyo England ku dhashay oo caqiidadii iyo bay-adan uu ku koray awgeed luuqadii ku yar tahay oo diintii Islaamka iyo dhaqankii kusii yaryahay, inkastoo waalidiintu dadaalaan.
Oo marfish ugu sii darsoomay, totally lost buu noqonayaa. Waa midaas midda aan ka hortaaganahay, waana aaminsanahay majority-ga hooyooyinka Soomaaliyeed inay ugu taageersan yihiin, laakiin waa soo dhamaynaya walaasha fikirkeeda.
Wagaag, arrintii Kenya iyo ololaheeda ayaynu wadnay oo telefoonada inaga soo dhexgalay. Kenya waxa ay laftigeedu wadaa, sidaad mar hore aad uga sanqadhisay, siyaasiyiin iyo ganacsatadeeda iyo iyagoo isku duuban, dad badan oo doonaya qaadka inaan la joojinin oo cod adag weliba ku hadlaya.
Aad iyo aad.
Dowladduna laga yaabo Ingiriisku inay si fiican oo adag ay u soo dhaweyso.
Aad iyo aad.
Codkooda iyo kiinuna marka laysoo eego, kooda uu miisaan badan yahay. Maxaa gaashaan hoosleedin waad kaga hortegaysaan ood cuskanaysaan?
Waxaa la sameeyey hadda ka hor meel la yihahdo National Drug Strategy oo Victoria ka taal, shir aan ka qayb qaatay 2007kii. Nin delegate dan bay soo dirseen oo safaaradda Kenya ka socda. Wuxuu ku dooday, meeshan waxaa isgarab yaallay buu yiri, 400,000 baa lagu qiyaasaa Soomaalida UK joogta, 100,000 ama 80,000 oo qof baa cunta. Ingiriiskuba intaasoo alcoholistuu leeyahay. Dadka kani waa dad saxaro soo jiiray, bada soo cross gareeyey, tareemo kusoo dhuuntay, doomo soo fuulay inay halkan yimaadaan. Markii intay yimaadeen healthcare, guryeyn, caafimaad, waxbarasho, lacag la siiyey, bay dowladda Ingiriiska waxay abaal uga dhigeen inay inta qaad iska cunaan, lacagta caydhaa qaataan. Intooda xayigaahna waa shaqo tagtay. Marka intan maraamiinta ha noo curyaamin inuu yiri, annagoo ah 5 million people oo beerahaas fasha, oo biyaha iyaga iyo waxbarashadayada iyo hosbitaaladeeduba ay ku xiran tahay qaadkan Ingiriiska yimaada. Doodu oo weliba wuxuu yiri not Commonwealthkan ka midna, boqorad mas-uul bay naga saaran, God abiding peoplena waa nahay oo diiniyan xiriir baanu leenahay. Way jirtaa doodu, way weyn tahay, laakiin annagoo yar oo Soomaali ah, original ah, baanu waxaanu haysanaa dhinacii kale, dhinacii sharcigaanu haysanaa. Labada maadoo qaadka ku jirto waa illegal bay ka yihiin wadankan. Labadoodii oo la isku daray oo qaad loo bixiyey oo legal ah ma yeelayno. By law annagaa garta leh, harsan mayno, hoyan mayno, waana win garaynaynaa insha Allah.
Hagaag, websaytada Soomaalida mid ka mid ah ayaan waxaan ku arkayey in laydinku xidhay 100,000 oo saxeex oo Soomaaliya. Arrintaasi miyaa ma jirtaa mise waa wax la iska qoray? Websaytada waxyaabaha ay qoraan bay ka mid tahay?
Ma aysan qorin runtii. Website-ka ninka laga wareystay oo sawirka qaadka haysta waa aniga. E petition baa la dhahaa, waa proposal cusub oo hadda governmentigan hadda ahi ay soo saarto. Anything oo wax walba ha ahaato, haddii la dhaho eyda ha la laayo, 100,000 oo qof hadday isku raacdo waa laga debate garaynayaa. Marka waan ku waaninayaa dadku inay saxiixaan. Waa e petition baa la yihahdaa. Ban qaad haddaad ku qortay, weliba waa dadka UK degan, ban qaad haddaad Google geshid, electronic petitionkaasaa kuusoo baxaya. Please sign gareeya. Wuu jiraa, miisaan unbuu kusii kordhinayaa, laakiin arrintani already miiskay taallaa. Ama ha la waayo ama yaan la waayin, kor iyo hoos waa la eegayaa, laakiin codkiinu aad buu noogu muhiimsan yahay saageera insha Allah.
Wagaag, su-aasha ugu dambeysa een ku weydiinayaa, Abukar, waxay tahay, marka laysku soo ururiya arrimahaas oo dhan, muddo dheerna qaadka la dagaalankiisa aada soo waday, intee in la eg bay la eg tahay rajada aada is leedahay waad ku guuleysan doontaan oo qaadka waa la joojin doonaa, ummadda Soomaaliyeedna wax weyn baad markaa usoo kordhisay? Intee bay la eg tahay?
Haddii Alla idmo, maalinkaas maanta aan kula hadlayo Ilaahay baa saamaha haya. Maalinkeeda kale oo 2002 alifa waxaan rajaynayaa inaan kusoo hor fariisto anigoo kuleh alxamdulilah, qaadka waa la joojiyey. Haddii ay dhici weydo, rajaga dhigi mayno, waa sii dagaalamaynaa. Mar walba oo dhagaxna la hor dhigo waan kusii dhiiranaa saan dhagaxaas uga tilaabi lahayn. One day soonna insha Allah waa ka win garanaynaa Ingiriiska in qaadka laga joojiyo.
Waa hagaag, akhyaartana daawanaysaay, barnaamijkii aanu kaga hadlaynay arrimaha qaadka iyo la dagaalankiisa iyo sidii lagu joojin lahaa, oo Abuukara Cawaale oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed oo isagu si gaara isugu xil saaray, isaga iyo saaxiiba la shaqeeyaba, sidii qaadka looga joojin lahaa, bal marka ugu horeysa wadankan UK, dabeedna ay ugu sii gudbin lahaayeen meelaha ku xiga kolba tii ay doonaan inay ka dhigtaan, ama gudihii ama wadamada kale ee Soomaalida faraha badan ee ay ku nool yihiin. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkan mid lamida dib aynu u kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.